Markaad jikada ku jirtid, markaad waddada socotid, markaad shaqada ku jirtid, markaad aad firaaqada tahay iyo markaad mashquulka tahayba, carabkaaga waa inaad uga dhigtaa caado iyo dhaqan. Hadaad faqri tahay oo Ilaahay subxaana watacaala arsaaqada cariiri kaaga dhigay, walaalayaal, waxa qofku wuxuu uga bixi karaa waxaa weeye astakfaarta. Awlaad hadday kugu tahay caas, hadday awlaadda kugu tahay, astakfaarta badi. Gabadha muslimadda hadduu ninku ku adag yahay oo ninku maaragtay nin dabeecad xun u yahay, hadday astakfaarta badiso. Waa la su-aalay, waxaa la yidhi nin kasta waa kuu yimid oo nin kastoo kuu yimid waxaa tidhi astakfaarta badi, wax kaletana umaada kala sheegin, maxay tahay? Aayaddaana soo qaato, wuxuu yidhi: faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil الsamaaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin.
Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelanayno Ustaad Saacid Cali Maxamuud oo marti nagu ah stuudiyaha Xays Cable TV. Ustaad, kusoo dhawow stuudiyaha Xays Cable TV.
Ustaad, waa ku dhowahay stuudiyaha Xays Cable TV, waa ku dhowahay, waana ku mahadsan tahay.
Ustaad, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaad noo faahfaahisid fadaaisha ay leedahay istikfaarta.
In qofka muslimka ah uu istikfaarta badiyo oo mar kasta uu ku dadaalo maaragtay in istikfaarta badiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Aayaddaasu macnaheedu uu yahay Ilaahay ma cadaabahayo ayagoo istikfaarta macnaha la imaanaya, Ilaahay ma cadaabayo. Marka waxay ku tusinaysaa markii cadaab markii laga hadlo qofka in dee nolosha cariiri ku noqoto, adduunka in qofka maaragtay lagu cadaabo, in aakhiro lagu cadaabo, in nolol xun ay ku dhacdo, in maaragtay uu jirado, waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin macnaha cadaabka bay ka mid yihiin. Marka astakfaartu waa shay cajiib ah Ilaahay subxaanahu watacaala noogu naxariistay. Waa shay qofka muslimka ah maataqaanaa noloshiisa bedelo weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo ka xikaayoonaya nabigiisa maaragtay Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaan u idhi macnaha Rabbigiin ka qufraan dalba, macnaha Ilaahay u toobadkeena, maxaa yeele inahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa mid maaragtay ghafaara oo dembiyaasha dhaafo weeye. Waxaa la yidhi qiso oo ku saabsan istikfaarta xaggeeda iyo saameynta ay ku leedahay mataqaanaa qofka muslimka ay ku leedahay iyo qofka muslimka noloshiisa siday u beddesho. Taabicigii weynaa ee la dhihi jiray Xasanulbasri baa waxaa la yidhi waxaa u yimid baa la yidhi waxaa u yimid nin baa u yimid asagoo ka sheeganaya faqri inuu ku dhacay, macnaha noloshiisa in dhulku ku dhacday oo maaragtay faqri daran u hayo. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay Xasanulbasri taabicigaas wuxuu yidhi istikfaarta badi. Nin kale baa waxaa la yidhi misna taabiciga u yimid asagoo ka sheeganaya oo ilmo la-aan inaysa uusa awlaad dhalin. Markaasuu wuxuu yidhi istikfaarta badi. Nin kale baa waxaa la yidhi baa misna u yimid asagoo ka sheeganaya macnaha asagoo ka sheeganaya in madarkii laga xabaasay uusan madar uusan u diin, roob uusan ayaantan u diin. Markaasuu wuxuu yidhi Xasanulbasri istikfaarta badi. Waa la su-aalay, waxaa la yidhi nin kasta waa kuu yimid oo nin kastoo kuu yimid waxaa tidhi istikfaarta badi, wax kaletana umaada kala sheegin, maxay tahay? Aayaddaana soo qaato, wuxuu yidhi faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil الsamaaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Haddaa istikfaarta la timaadaan oo Rabbigiin ka qufraan dalabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madarka ayuu samada inkaga daynaya oo madar baa Ilaahay insiinahayaa. Ilaahay wuxuu iin siyaadinahayaa maalka buu iin siyaadinhayaa iyo awlaadda buu iin siyaadinayaa. Marka aayaddaasuu ku dabaqay maaragtay Xasanulbasri raximah llahu tacaala. Walaalayaal, astakfaartu waa shay cajiib ah oo qofkii badiyaa maarata noloshiisa adduun iyo noloshiisa aakhiraba ay bedelayso. Adduunka adigoo ku haysto faqri, ku haysto walwal, ku haysto Awlaad la-aan ku haysato, dadkii heshiis aadan la ahayn, adduunka cariiri kuu yahay, intaasoo dhan waxaa uga bixi kartaa waxaa weeye waa istikfaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dee oo inaad ka dambi dhaaf dalabtid oo tiraahdo: "Yaa Rabbi, Ilaahu Rabbiyow, dembigayga Ilaahu ii dhaaf." Ilaahay subxaana wa tacaala markaad oo asaga u toobad keentid oo arrimahaaga hoose aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u sheegatid, aad Ilaahay kala xishoon. Maxaa yeelay dadka arrimaha hoose hoose in loo sheegto dadku way la kala xishoodaan, macnaha iskuma sheegtaan. Laakiin adiga oo addoon Ilaahay ah, haddaa intaa meel gaara tagtid oo qol gaara gashid oo meel khaaliya is qofna kula joogin, haddaad tiraahdo: "Yaa Rabbi, Ilaahu Rabbiyow, saasaan i haysata, Ilaahu Rabbiyow, sidaasaan maanta kaa baryi, Ilaahu maanta xaaladda way kala daadsanta," haddaad tiraahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqatan waa ku siinayaa. Waana waxyaalo badan oo tajribo iyo macnaha lagu arkay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Watuubuu ila Allahi jamiican." Wardadow, Ilaahay u toobadkeena jamiican, dhammaantiin. Haddaad Ilaahay u toobad keentaan, lacallakum cayta waxa aa helaysaan, lacallakum tuflixuun, waa liibaanaysaan. Inaad liibaantaanba xaqiiqo ku tihiin. Marka istikfaarta, walaalayaal, haddaan badino, waa dikri istikfaartu cajiib ah oo qofka noloshiisa bedelaya, qofka maaragtay aakhiradiisa bedelaya. Maxaa yeelay marka Ilaahay subxaana wa tacaala aa isku dhiibtid oo Ilaahay aa isku dulaysid oo maaragtay Ilaahay markasta ducadaada buu aqbalayaa, Ilaahay markasta amuurahaaga buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sakhirayaa. Walaalayaal, istikfaartu uma baahnaa maaragtay inuu qofku yahay qof caalim ah oo cilmi badan. Qofka la imaanaya shardi maahan inuu qof cilmi badan yahay, shardi maahan qof indhaqabo inuu yahay, qof maalla inuu yahay shardi maaha, qof faqiira. Istikfaartu haddaada caalim aada ahayn, aada aqoon, cilmi aada aqoon, waad la imaan kartaa astakfirullah, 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 ku celceli maaragtay markaad jikada ku jirtid, markaad waddada socotid, markaad shaqada ku jirtid, markaad maaragtay oo aad firaaqada tahay iyo markaad mashquulka tahayba, carabkaaga waa inaad uga dhigtaa caado iyo dhaqan astakfirullah, astakfirullah inaad badisid. Maaragtay adigana waxay kuu soo dedejinaysaa liibaantaada adduun iyo liibaantaada aakhiro ayay kuu soo dedejinaysaa mar kasta. Haddaad faqri tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqada cariiri kaaga dhigay, walaalayaal, waxa qofku wuxuu uga bixi karaa waxaa weeye astakfaarta. Astakfaartu haddaad badisid, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ayuu kuu faydayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala il dhaqaale yaa buu kuu faydayaa. Hadduu cilmiga aad kuu dhibayo, haddii fahmadda ku dhibayso, haddii adduunka xaaladihiisu kaa xirxiran yahay, waxa uga bixi kartaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baryihiisa oo istikfaarta marka la timaado, Ilaahay ducadaada buu ajiibayaa.
Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Saacid Cali Maxamuud oo ka mid ah barayaasha magaalada Gaalkacyo. Ustaad, aad u mahadsan tahay sidaa nugu faahfaahisay barnaamijka istikfaarta. Waan kaaga mahad celinaynaa ustaad, waa mahadsan tahay.